Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qiimiga badan meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaanna waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaad igu horreysay, fadlan cimaamada nagu tuuf, channelkana subscribe saar. Haddaadna la sii joogtayna, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Keliya muuqaalka like saar oo share garay si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, walaalaha qalbiga wanaagsan, waxaa idinka codsanayaa inaan si wada jir aan ugu duceyno walaalkeen Abwaan Geesi ee aad arkaysaan. Aad buu u xanuunsan yahay, wuxuu ku jiraa isbitaal. Xaaladiisa uma baahna inaan idiin falanqeeyo ee waxaa idinkaga filan muuqaalka sawirkiisa oo halkan aad arkaysaan in asaga oo idil cerbada ay ku xiran yihiin. Aad buu u xanuunsanayaa. Waqti badan ayuu halkaana waqtigiisa qayb ka mid ah nagu madadaali jiray. Maanta wax kale inoogama baahna, wuxuu u baahan yahay keliya inaan u duceyno. Waxaa laga yaabaa muuqaalka xilliguu ku soo gaarayo adigana aad aamiinta ku darto xilli ay samada furan tahay, Ilaahayna ducadaada uu sidaa ku aqbalo, Ilaahayna caafimaad deg deg ah uu siiyo. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa walaal Abwaan Geesi inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo. Xanuunka hayana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu kaga dhigo mid dembi dhaaf ah. Aamiinta ayaan idinka rajeynayaa. Halkaa markaan kaga gudbo oo aan u gudbo muuqaalka aan idinla wadaagaya, wuxuu yahay muuqaal yaabkiisa iyo amakaagkiisa wata. In badan ayaan halkan idinkaga wacyigeliyaa dhibaatooyinka qarsoon iyo kuwa muuqdo naagaha shaqaalaha ah ee guryaha Soomaalida ka shaqeeya, kuwa cunnada xada, kuwa carruurta dila, kuwa xada oo geeyaba meelaha kiniisadaha, kuwa cunnadaba ku daro saxaro iyo waxyaabo la mid ah. Kuwa qarsoonna ay ka badan tahay inta aan halkan idinkula wadaagayo, laakiin dhacdadeena maanta waa ay ka duwan tahay. Naag dhalashadeedu tahay Ugandhes ayaa waxay la shaqaynaysay family Soomaaliyeed. Guriga ayay uga shaqaynaysay, howlaha gurigoo idil ayay u qabanaysay. Laakiin familkay u shaqaynaysay ayaa wuxuu ahaa famil mixnad ah, imtixaan ah, Ilaahay cirka ka soo riday oo aan lala shaqay karinba. Gabadhii wax badan ayay guriga ka shaqaynaysay, familkii u sabraysay, dhibaato walba ayay u maraysay, laakiin ugu dambeyn waa ay kasoo dhammaatay inay familkii la shaqayso. Waxayna ku tiri, "Waxaan rabaa inaan shaqada isaga tago, waayo dadka bini aadamka waa sida farahoo kale, ma sinno. Haddaan idinla wadaagayo dhibaatooyinka ay geystaan naagaha shaqaalaha ah, kuwa waxaa ku jiro ka wanaagsan dadka guriga ka dhashayba oo si la yaqaano shaqadooda u qabsada, weliba daacad ah." Naagtaa maadaama familkii Soomaaliyeed ay ku dhibaatootay, waxay go'aansatay inay shaqada isaga tagto. Haddaba familkii ayay u bandhigtay, waxayna ku yidhaahdeen ayagoo kibirsan, "War shaqadaada ma rabnee, inadaa." Sidii ayay uga tagta naagta. Kadibna waxay bilowday inay la shaqayso famil kaloo Soomaaliyeed. Laakiin familkii ay ka tagtay ee mixnadda ahaa, ee imtixaanka ahaa, ee kulli dabeecadda xumaa, waxay keensadeen naag kale oo guriga uga shaqaysa. Naagtaanay keenaan, 10 maalinay joogtaa, way carartaa, uma dul qaadan karta ileene. Naag kale keenaan, 5 maalinay joogtaa, way carartaa. Ciddi way yaabeen. Marka waxay ogaadeen naagtaas wax u dhaamo inaysan helin, una dul qaadan karin naag kaloo guriga la keenaba. Kadib waxay isku dayeen inay raadiyaan naagtii. Sidaan wada ogsoonnahay, familada Soomaaliyeed naagaha guriga ka shaqeeyo maalinta Axadda ah way fasaxaan, hadday soo booqanayaan, hadday dana kale wax soo iibsanayaan. Maalintaas gelinka horo ayaa la fasaxaa ilaa gelinka dambo, habeenkii ayay guriga sida ugu soo laabtaan. Qaar ka mid ah dhalintii familkii ka dhasha dhibka badnaa ayaa waxay raadiyeen naagtii ee Ugandheeska ahaa ee guriga shaqada ka tagtay. Nasiib wanaag waa ay heleen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaad noo soo laabato, gurigana aad inooga shaqayso." Markaas ayay waxay ku tiri, "Maadaama aan isfahmi weynay, walaalayaalow, aniga hadda famil kalaan u shaqeeyaa, iga raalli ahaada, mana idinla shaqey karo." Markaas ayay waxay isku dayeen inay duluunsadaan, ay ku yidhaahdaan, "Lacagta aan ku siinaynay ayaan lacag kugu daraynaa, mar dambe laguma dhibaateyn doono, soo dhowow, imaw." Naagtii ayaa diiday. Naagtii markay diiday ayay waxay isku dayeen in ay afduub u geystaan. Naagtii ayay soo qaateen, gaariga ayay ku riteen, waxayna ku yidhaahdeen, "Xoog waa inaad noogu shaqaysaa, haddii kale nafsadaada ayaa u maqan." Naagtii aad ayay u argagaxday, waa ay naxday. Kadibna waxay tiri, "Waa yahay, diyaar ayaan u ahay inaan idinla shaqeeyo, laakiin hadda waxa iga maqan waa dharkii."
Waxaa iga maqan lacagtii bishii aan ku shaqaynayay ee aan doonto ina kaxeeya gaariga guriga albaabkiisa ii joojiya, aan soo qaato lacagtii iyo dharkii. Waxay ku yidhaahdeen, dhar annaga ayaan kuu iibinayno, lacagta kaa maqanna annaga ayaa ku siinayno, annaga si toosa noo raac. Markaas ay wuxuu ku tiri, waa diyaar, haddaadba lacagta isiinaysiin, dharna aad ii iibinaysiin, waxaan diyaar u ah inaan idin raacee. Hal mid ii sameeya marka, waraaqo iyo dukumentiyo sharcigii dhan ayaa gurigaas iga yaallo, iyo kaxeeya oo guriga geeya. Reerka xataa uma sheegayay inaan shaqadooda ka tegayo, laakiin waxaan soo qaadanayaa aqoonsiyadeeda, kadibna waa soo baxayaa, sidaa ayaa idin raacayaa. Hadda waraaqa iyo dukumentiyada iyo sharciyadada may iibin karaan? Waa maya, sida dharkii oo kale. Waayah ayay ku dhaheen, aamineen. Gurigii markay u dhowdahay halkaa ay ku sugnaayeen dadyo badan oo Soomaaliyeed ayay tiri, haye, gurigu waa intee, idejiya. Mar allaala markay gaariga ay ka degtay ayay af labadii qaylisay, sheegtayna in dhalinyaradan Soomaaliyeed afduub ay u geysanayeen. Halkaa waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay, gaarigii la carareen, gabadhii Ugandheeska ahaydna halkaa ayay kaga badbaaday in familkaas Soomaaliyeed ay ku addoonsadaan, weliba ay xoog uga shaqeeyaan. Haddaba dadka shaqeeya ama naagaha guryaha ka shaqeeyo ma wada xuma, waa sida farahoo kale. Bini aadamku mid xunna uu ku jiraa, mid wanaagsanna uu ku jiraa. Hadda familkan ayaga ayaa waxay dhibaato u geysanayeen gabadha guriga ka shaqeynayso, dabeecad xumo, dhibaato. Gabadhii waa ay dul qaadan weyday, kadibna shaqadoodii ayay ka tagtay. Marka bini aadamku ma ahan mid siman. Haddii aad arkayseen naago carruur xadaya, haddii aad arkayseen naago cunadii xadaya, haddii aad arkayseen kuwo saxarada ku daraya, waxaa jiro kuwo wanaagsan. Dadku ma sinno, laakiin mar walba waxaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago inaadan marna aadan aaminin naag guriga kaaga shaqaynayso, inaadan marna ku aaminin hantidaada iyo gurigaaga iyo carruurtaada intaba. Mar walba waxaa lagaga baahan yahay inaad dhiifoonaato. Qofkan waxaa isugu timaadeen shaqo, inta cimrigiina ka hartayna ma wada noolaanaysaan. Qofkan dan ayuu u yimid, halkii uu ka yimid dan ayaa ka keentay, dantiisa maalinta uu dhammaystana wuu kaa tegayaa. Laakiin maanta noloshaadoo idil markii uu ogaado, berrito adiga ayay dhibaato ku tahay. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee gurigeeda joogto naag shaqaale ah, waxaan halkan kaga digayaa in nolosheeda idil aysan ogaanin, halka ay wax ku yaalaan aysan ogaanin, carruurtaadana aadan ku aaminin. Waxaa jiro gabdho shaqaale ah, jaamacado dhigto, haddana familkooda ay yihiin kuwo aada u danyar, aysan awoodin inay isaga bixiso jaamacadda lacag. Waxa ay sameeyaan marka waa ay soo baxaan, Uganda oo kale kasoo tegayaan, jaamacaddii ayadoo dhex wado ayay ka go'aysaa, waayo lacagtii ayaa ka go'aysa. Waxay bilaabayaan inay Kenya oo kale yimaadaan, kadibna ay u shaqeeyaan famil Soomaaliyeed 6 bilood, sanad, 2 sano, lacagtaasna ay meel dhigato inta ay familkeeda ka quudinayso iyo intay ayada uga baahan tahay mooyaane, inta kale ay keedsato. Markii ay keedsato ee istiraada allay lehay jaamacad dib ayaa u bilaabi kartaa, ayay qaarkood laabtaan, jaamacaddooda ayay soo dhigtaan. Haddii ay lacagta ka go'dana dib ayay uga soo laabtaan. Heerkaas ayay gaareen in ayaga lacagta ay ku dhididaan haddana wax ku bartaan. Hadda kuwaas wanaagsanna way adagtaa mararka qaar inaad hesho. Waxaa jira kuwa xun oo ku dhibaateynaya, hadday tahay hantidaada, hadday tahay cunadaada, hadday tahay carruurtaada, intaba kaa dhibaateyn kara. Marka mar walba inaad aaminta maahan. Shaqo ayay kugu yimaadeen, xaqoodana ma aha inaad ku tumato. Macnaheeda maaha markaa idin dhahaya iska ilaaliya inaad xaqooda ku tumataan. Subax ayay soo kacdaa, xilli uu qabowgu badan yahay soo kacaan, guriga ayay idinka hagaajiyaan, dharka ayay idinka dhaqaan, laga yaabay qaarkood cunnada inay ku kariyaan, laakiin xaqooda waa inaad siisaa, adigana xaqaaga aad heshaa, aadna uga taxadartaa in aysan berri dhibaateen aysan kuu geysan. Haddaba waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Waxaan la yaaba ayaa wuxuu yahay familka Soomaaliyeed ee afduubka u geystay naagtaas Ugandheeska ah. Hadda familada Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxaa ah kuwa ka daranba naagaha guriga ka shaqeeya. Qaarkood waxaa la sheegaa in aysanba siin mushaaraadka ay ku shaqaynayeen, bishii markay dhammaatana guriga ka ceeriya. War xaqa bini aadamka uu kugu leeyahay iska bixiya. Naagta guriga kaaga shaqaynaysa xaqeedana iska sii.
Waad ku mahadsantihin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtiin, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad nala sii joogteenna, muuqaalka like saaro, share garay muuqaalkan mid lamid.